Diinta Ilaahay ayay ku gaftay si badheedh ah weliba.
Tiri afarta diintay qabto afar naag mo.
Okay, diin ani diinta qabtay, ani diintay ma qabto qastay.
Aniga diintaydu ma qabta bay tiri, adiga diintaada qabta weliba laba jeer.
Afar yaa ani diintay ma dhigoyto.
Yaa.
Islaam baa naagtani mise waa gaalo? Gurigaa la wada joogaa dhammaantood, waa barankii been ah. Caddayntiina waa tan ayagoo leh waa ka jaraynaa.
Naya baakin dheh, baakin u raadiyaa shay. Soco kawad, hadhow waa jaree, ka soco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xertayda caashaqa. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Goob kasta iyo goor kasta joogtaanba Ilahay waxaa idinka baryayaa barwaaqo, bashbash iyo liibaan adduunyo iyo mid aakhiraba. Dalkeenu iyo nabada iyo noo gacmaha haysanaa qabyaalada iyo madax kutida iyo daalimiintana Ilaahay ha ina dhaafiyo. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan ka codsanaya daad ku xidhnay channelka inaad subscribe ku saarto, fura gambaleelka, soo noqoto qofka ugu horreeya ee la socda iftiiminta xaqooyinka iyo arrimaha bulshada. Hadda hore ila joogta xarta caashiqa mitayna, sii share gare barnaamijka. Barnaamijka like-ta waa ku dararaa, meel fog bay gaarsiisaa. Waxa weeye like-ta ugu darara, aragtidiinana xertayda caashiqa dad wax bartay commentiga saa doontaan ugu dhafta. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo barnaamij aan daawaday oo dhalinyaro tiri prank baan samaynaynaa, balse prank aanay ahayne been ay isla ogaayeen oo waxa weeye fashilmay oo iyaga gacantooda ka baxay uu yahay. Dhib male, prank waa la sameeyaa, ama been ha ahaado ama run ahaado, wax dhibaato ah iyo anugu wax cilad iyo wax eedaan ka qabaa midna ma jirto. Laakiin arrinta foolxumada ah ee aan laga aamusi karin baa waxay tahay gabadh meeshan ku jirta oo kooxda ka mid ah ayaa waxay ku gaftay diintii Islaamka iyadoo la wada joogo, oo weliba gabadhaasi mar maaha oo laba maaha, intay ku soo celisay dhowr jeer ayay ku soo celinaysaa kelmadda "adiga diintaadaa qabtay, aniga diinteydu ma qabto." Hal mar dadkaasi ismay odhan, xataa prankiga dhexdiisa kuma odhan de walaal adigu gabadh muslima baa tahay, diinteenna muslimkaana sidaa qabta. Mar walba way qoslayeen. Prankiina ma ahayn oo lama odhan. Maanta haddii waxaani prank ahaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa gabadhani way xanaaqday, way masayrtay, sidaa darteed bay kelmadan u tiri. Ama mar ha tiraahdo ama laba ha tiraahdo, walaalay ka istaaqfuroleyso commentiga, ama waa loogu qori karaa ama waa loo sheegi karaaye. Laakiin prank ma ahayn, arrin la wada ogyahay iyo dad wada jooga ayay ahaayeen. Inta badanna prankiyada Soomaalidu waa wax la isla wada ogyahay oo was ognahay. Ilmaadeer waa in istaqaan, Soomaali waa in istaqaan. Gabadhani guriga dhexdiisa joogtaa, qayb bayna ka tahay dadka wax duubaya, kaamirada dabadiisa taagan tahay. Diintii Islaamka ayay ku guftay. Marka waxaan rabnaa kooxdana si gaara baynu wax u weydiin doonaa oo hadli doonaa, barnaamijkana waa isdul taagi doonaa, dadka Soomaaliyeedna waa ka baraarujin doonaa. Gabadhanna waxaan rabnaa inay iscaddayso, ma gaala mise waa Islaam? Ma diinta Islaamka haysataa mise diin kale ay haysataa? Barnaamijku maanta intaas huqseeya. Sii share gare barnaamijka oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada ood aalaaba kala kulantaa barta degalka YouTube-ka kule Aftaax Boodhari. Kusoo dhawaada barnaamijka, siina share garay, aan wada daawano. Ku soco.
Sax markaan uuna qabaa, laakiin
Adi ogolaadasa in ani ninka.
Ee waa rabaa tiri ha igu labaysta bas tiri gabadha wax weyn may gar waaye.
Wallahi gar waaye, wallahi
Gabadha ha igu labaystay tiri afarta diintay qabto afar naag mo.
Okay, diin ani diinta qabtay, ani diintay ma qabto qastay.
Gabadhan Shaadiyo fanaanada waxay leedahay diinta Islaamka qabta inuu ninku afar guursado. Gabadhan xoogga weyn waxay leedahay aniga diintaydu ma qabto ee adiga diintaadaa qabta. Bimacnaa anigu Islaam ma ihi weeye. Nimankan meesha jooga iyo gabadhan Shaadiyo qof ereygaa ka dhibsaday ma jirto. Prankiina ma ahaynoo wax la wada og yahay bay ahayd oo caddaynteeda waa idutusaya. Anuu shacabka Soomaaliyeed waxaan caddayn aanan u hayn ma soo hordhigo. Itus oo itaabsii, caddayn waxaan ahayn idin keeni maayo. Waa la iswada og yahay, gurigaa lagu wada jiraa, eegay meel baa laga wada labistay, wax maqani ma jiraan. Arrintanna si badheedh ah baa loo sameeyey. Ku soco.
Iya, ani maya dumaashina inda tona.
Ma anaa kula socday dulmiga dhacayda waay.
Maya, ila socdo.
Waa ku jire, waa ku jire.
Wakiyo firi ani mayli inka dhigi qof afba kasayni waa.
Dadkan si fiican u daawada. Ninkan timaha weyn ee khamiiska sitaa waa ninka hadhow kaamirada dabadeeda ka hadli doona oo arrintana fashilinaya. Ninka kale kaamirada duubayaana isagu waa xagga dambu taagay, isaguna wuu hadlaya. Waa saddex nin Iyo laba gabdhood oo hal guri wada jooga. Arrintu xagga dambay ka caddaan doontaa inay ku talagal tahay. Hal qof oo ka dhiidhiyayna ma jiro. Gabadhaa gefka ay samaynayso oo leeda anigu diintaadaa qabtaa, aniga diinteedu ma qabto, waa laysu soo hagooganaya, waa naloo soo hagooganaya. Adeer, nalooma soo hagoogan karo. Waxaan rabnaa social mediaha inaan wada joogno, qof waliba isagoo waxa uu yahay ay caddahay. Gaal iyo islaam midkaa doonto noqo, cid qori kuga haysaa ma jirto, laakiin yaan laysu soo hagoogan, afkana yaan laga ashhaadanoo been laga sheegin, hoostana musiibo yaan laga wadan. Ku soco.
Jinoole la inka dhigi kaste. Jinoole la inka dhigi.
Fiiri.
Wuu ogaa asima admi.
Aniga kaleeta isin iska ogsinteena, isin la ogsinteena kaste.
Dumaashadii haska aroose.
May kuwelite.
Haska aroose.
May kuwelite iska arooso.
Macnaha ha ku labaysto.
Ani waa laga soo hadlay, laakiin waa diiday.
Bas maya gobol.
Aniga iska labaysto bay Shaadiya ku celcelinaysaa. Marka labaad waxay odhanaysaa diintaa qabta, markii labaad ayay diinta haddana ku gafaysaa. Si fiican u dhegeysta.
Gobol jira alamti animi dhacbintame.
Adi wax walba ada afkay ka haysaa.
Maya hee laki tusaay maanta laki tusaay.
Laakiin itusi soo kale tusaa dadka dulada taniyo.
Yani gabadha.
Itus madane. Itus ma walaal aan dirsida markii sameeyo kaste. Hey.
Dumaasha ku labaysta, iska dhaaf.
Ma excuse me.
Dumasha dhihi.
Excuse me. May dhati.
Wax ma dhihin.
Diinta adi dhisoyta afar yaa adi diintay ma dhigoyto.
Yaa raali.
Adiga diintaada afar dhigaysa, aniga diintaydu ma dhigayso. Macnaha gabadhani waxay sheegaysaa inaanay islaam ahayn bay caddaynaysaa. Adiga diintaadaa dhigayse, aniga diintaydu ma dhigayso. Ma dhihi karna gabadhani way cadhaysnayd, ma dhihi karna gabadhani way masayrsanayd, ma dhihi karna gabadhani cadhadaa ka keentay, sababtoo ah qofka muslimka ah wuu dambaabi karaa, waad cadhoon kartaa. Gabdhuhu markay masayraan qof bay kow ka siiyaan, rag bay dilaan, biyo kuloo saliiday saa ugu shubaan, mindi bay ragga geliyaan. Laakiin waa goorma? Waa marka ay wax saxa ay jiraan oo runa. Haddaba inay dadkani meel wada joogeen, barankagana been yahay, gabadhanna ay leedahay diinta ay u gafayso, ay wada og yihiin, kooxdan oo dhan is wada og yihiin baan idin caddaynayaa. Wax yar isuga, hal daqiiqo isuga, daqiiqad wax ka yar, minute isuga. Waa tan caddayntii inay been ahayd oon baranki jirin oo guri la wada joogay ay afkooda ka sheegayaan, sheekadiina ay caddahay ayaan idin tusayaa, waxaana ku talagal yihiin.
Qaaliga ah channelkay ku jirta waxaa ila joogaa walaalkay AK. Waxaan rabnaa anigii iyo dumaashideen inaan prank-ga ku sameyno, reactionkeeda iyo qaabka macnaha dabeecadeeda waxay ay sameyn doonto.
Waxay samayn doonto saan u ogaano. Waa hordhacii barnaamijka oo beentii la rabay in lainoo sheego, ayagaa haddana isfashilinaya. Ila dhagaysta, ku soco.
Aan rabnaa inaan aragno. Marka waa kanaa walaalkay, waa ila ogyahay. Iida waxay ku jirtaa suuliga. Aniga iyo waxaa isla og.
Suuliga ka dhaca.
Hee.
Ayadii akshay asla soo socda.
Baakin haa.
No, okay.
Gaariga waxay soo gelinayaan baakin dheh, baakin u raadiyaa shay.
Okay.
Soco, kawad, hadhow waa jaree, ka soco.
Ha, ninkii timaha weynaa ee khamiiska sitay buluugga ah iyo ninkii kaamirada hayay iyo gabadhii xagga dambey taagan yihiin. Shaadiya marka waxay tidhi, waxaan oranayaa gabadha suuli, gabadhi Shaadiya waxay tihi gabadhi suuliya ku jirtaa. Markaasaa may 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 ka daha dhihine, waxaa taa ninka magaciisa muxuu ahaa, shalay wax saas magac saasa nin ku jira iyo waa ninka khamiiska buluugga ah sita iyo hebel baa isla soo socdo, gaariga baarkinka kusoo jiraan dheh ee suuliga ha dhihin, inta hadhow waa jaraynaa. Mar labaad ila dhegeysta, mar labaad caddaynta ila dhegeysta. In la iswada ogaa oo arrintan ku talagal loo sameeyey. Haba sameeyaan prank-iga, anu kuma haysto, laakiin gefka intaa leeg iyo gabadhan le diintaada qabta, aniga diinteedu ma qabto. Gabadha waa inay iscaddaysaa, gaal iyo islaam markay tahay, ila waa hagoogan tahay, inkastoo surwaal la sidato, laakiin gabadhu waa hagoogan tahay. Dee diinteeda ha caddayso gabadhu, magaala. Midda kale, dadkan la joogay maxay ereygan gabadhan uga qaban waayeen? Ila waa la iswada ogyahay, wuxuu prank-i maaha. Na khalad baad ku hadashay, imaanka laga qaadiyay diinta islaamka. Waxa weeye ad maad qof muslim ahayn? Maya, muslim baan ahay. Dee khalad weeye, maxaad ereygaa u leedahay? Laysma oran xitaa intii haddii gaf ahaa lagama jarin. Meeshii Ilaahay wax ka wado dameeraha weyle ka dhala, dameero baa weyle ka dhalaali. Ila dhegeysta.
Waxay ay sameyn doonto aan rabnaa inaan aragno. Marka waa kanaa walaalkay, waa ila ogyahay. Iida waxay ku jirtaa suuliga. Aniga iyo waxaa isla og.
Suuliga ka dhaca.
Hee.
Ayadii akshay asla soo socda.
Baakin haa.
No, okay.
Gaariga waxay soo gelinayaan baakin dheh, baakin u raadiyaa shay.
Okay.
Soco, kawad, hadhow waa jaree, ka soco.
Ka soco, hadhow waan jaraynaa. Suuliga hadhihina xataa iyadii Akshay baa la yihahdaa ninkan timaha weyn ee khamiiskiisa Akshay baa la yihahdaa. Iyadii Akshay baa waxay kasoo socdaan baarkinka dheh, suuliga hadhihin. Waa prank been ah iyo dad guri wada jooga. Misena gabadhaasi diinta Islaamka ayay ku gaftay, si cad weliba ayay u gaftay, iyadoo muslimad ah. Dee siday sheeganayso, inagu Soomaali haddana qof kasta Soomaaliya Islaam baynu u naqaanaa. Balse waxa ila cajiib ah kooxdan iyaguna fikirkan inay la qabaan iyo in kale dee ha badheereen. Sababtoo ah anu markaan barnaamij samaynayo, prank beena samaynayo, is wada ognahay. Dee qofkii yidhaahda war diintaadaa qabto caftaxan, diinteedu ma qabto, warrad miyaan muslim ahayn baa odhanaya. Maxaa khaldan? Waa laysu aamusay. Weliba mar maaha oo laba maaha intay kusoo celisay, dhowr jeer bay kusoo celisay. Ma ay tiri diintaada in qabto, diintay min qabto oo cad baan kuuri. Marna waxay leedahay diintaadaa qabtay, anigu diinteedu ma qabto. Haddaba yaan laysu soo hagoogane, xaqiiqada iyo runta qof waliba wuxuu yahay banaanka ha keeno. Prank been ah oo aan jirin waa qaadan lahayn maanta haddii sidii hore aan nugu soo samayn jirta nugu soo samayn lahayd, waxaan dhihi lahaa, war waa prank ee naga daa. Laakiin waa fashilantiin. Suuligay ku jirtaa maya hadhihina, suuliga hadhihina xataa baarkiga Akshayga ay sheegayaan ninkan khamiiska sitaa waa ninka hadlaya, ka kalena waa ka kaamirada haya. Dhib male, anaa hadhow jaraya buu leeyahy. Intaa diintaadaana qabta, diinteedu ma qabta buu leeyahy. Waxaasaynu maalin walba daawanaynaa beentaas iyo aflagaadadaas joogtada ah. Waa laynoo soo hagoogtay. Eegay, maalin walba diinteena iyo cirdigeenna iyo sharafkeenna ayaa kuwana waxa weeye dadnimadeenni iyo dowladnimadeenni iyo dalkeenni ku tumanayaan, kuwana diinteenni ku tumanayaan. Hadda Sheekh Shantaay ninka la yihahdo seefta banaankaan u bixiyey, waxaa haystaa waa noocaasoo miran ee caayaya baraha bulshada ka caayaya. Ninkaa anu ilaahay hadda waa wata kelimad xaqa buu ku hadlaya. Qof le aniga qaala tacaala iyo qaal rasuulullah qof wata oo labadaa kelmadood ile anigu waa taageeraya oona wax xumaana ku arag wixii quluubtiisa ku jira isaga iyo allihii, laakiin dahrigiisa iyo wixii dibadda uu isticmaalayo baynu waxa weye ka ficil qaadanay. Noocaasoo miran baa soo caayayey. Haddaba ummad yahay Soomaaliya, damiir yeesha, dadnimo yeesha oo meeshan iska qaada oo cid walba yaan laydiin hoosgeline indha yeesha oo wanaagga iyo samafalka iyo magarasa baraarujinta iyo iftiiminta xaqooyinka iyo arrimaha bulshada ku baraarugo, sii sheergaray, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Gabadhaan waxaan leenahay, inaad waxaan ku sheegnaa, gabadhay, haddaadan diinta Islaamka haysan iscadday. Haddaad diinta Islaamka haysatidna dembi baad gashay, dembigaad gashay Ilaahay uga noqo. Been markii horena been baad sheegaysaa, markii dambena dembi weyn baad ku dhacday. Kuwa kula joogaan waxba kuma dhaamaan oo kuma qaban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo walaalka Caftax Bodhar leh. Tan iyo tadaba kulmi doona, waxaad kaga tegaya warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.